Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Allah u naxariistee, geeridii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Cali oo 18-kii bisha habeenkii Jimcaha ku geeriyooday magaalada Garowe. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo oo uu dembi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sakaraadkii dhaafiyo inuu su'aasha ku sugo. Waxaana uga tacsiyadaynayaa dhammaan inta ku hadasha af Soomaaliga garaadkaas, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo muddo 40 sano kor u dhaafaysa hayay sandaladda garaadnimada, ahaana garaadkii labaad ee gobollada SSC boqortooyadiisii. Ilaahay ummaddii uu ka dhintay ee afka Soomaaliga ku hadasha inuu samir iyo iimaanka siiyo. Gaar ahaan waxaan uga tacsiyadaynayaa qoyska reer Garaad Maxamed Garaad Maxamuud inuu samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu booskiisii cawal khayr qabo oo buuxa inuuna siiyo. Waxaa sida ay ka soo baxay go'aankii guddida qabanqaabada garaadka oo ay ku dhawaaqday beeshu in lagu aasi doono maalinta Isniinta ah, haddii ahaydmo, magaalada deegaanka Sarmaayo. Waxayna sheegeen inay ciddii ka soo qaybgelaysa amniga nabadgelyadooda mas'uuliyaddeeda inay iyagu qaateen. Waxaana ugu baaqayaa cid kasta oo ka soo qaybgelaysa, iyadoo uu yahay garaad guud oo dhaqan oo aan la kala xigin, ka soo qaybgalka aaskiisa iyo tacsidiisa in laga ilaaliyo wax siyaasada oo wax u dhimi kara ama carqaladayn kara aaska garaadka, oo Ilaahay sidii uu dee qofka dhintay in loo tacsiyadeeyo oo laga soo qaybgala aaskiisa ay ku ekaato baan ugu baaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu mar labaad inuu u dembi dhaafo dhammaan gobollada SSC-na, inuu samir iyo iimaan geeridiisa uu ka siiyo iyo cawil khayr qaba baan Ilaahay uga baryayaa. Gaar ahaan waan nin soo halgamay muddadaas dheer uusan daladda hayeyna ilaa dowladdii dhexe maalintii ay burburtay, 32-kaa sannadood laga soo bilaabo shirkii nabadaynta beelaha waqooyi ee 91-kii lagu qabtay Oog ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa tii haddeer ugu dambaysay ee gobollada SSC iyo tiintii ka horraysay iyo meel kasta oo nabad looga baahdo, nin daacada oo codkara oo go'aan leh ayuu ahaa. Ilaahay jaasadeeda ha siiyo hana u dambi dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.